Bismillahi raxmaani raxiim. Dagaalku weli waa socdaa, laakiin waxaad moodaa sidii hore inuu ka qabow yahay. Sida wararku nagu sheegayaanna waxaa weeye xaafadooda gudaha aada looguma gelin, laakiin inta laamiga saaran oo saldhigoodii iyo aagaas iyo gadaal oo laamihii iyo waxa weeye dhankii dambe ah inahaasba waa laga soo galay. Dagaalkuna waxaad moodaa hadda dhankan xabado yaryar inay ka dhacayaan oo dhankan soke oo saldhigga miir iyo aagiisaas eeraboorka dhowr jeera wax laga riday. Waan is leeyahay difaacaas waxa weye waa lagu jabinayaa. Sidii hore saaka uma cusla. Waxa weye xaafaduhuna waa bad qabaan oo hadda xaafadaha waxa weeye magaalada Siraac iyo Garsoor labaduba waa bad qabaan oo wax hadda dhiba weyn lagama soo sheegin iyo wax rasaasoo gaartay midna lagama soo sheegin. Khasaaraha ilaa iyo hadda dhankan Puntland laba nin baa la sheegay oo waxa weeye kii saaka iyo nin kale. Dhaawacuna waa badan yahay, ilaa iyo 9 meelahaas uu gaarayaa sida wararka nagu soo gaarayaan. Kheyr baa la rajeynaya insha Allah, waa iska dhamaanaysaa, dagaalkuna waa iska istaagayaa insha Allah. Kolley wixii dambe oo soo kordhana waa idila soo socodsiineynaa.